Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkan Farduus Official, meel kastoo adduunka ka joogtiin, waxaa idinku salaamay salaan galgaceel iyo raxmadda xambaarsan. Aadaa idin jeclaa, asxaabey. Ayaantan waa la kala baadiyoobay, barbaarti kala baadiyoobay, ma maqasheen? Saasaa noqone, waa lis waaye, mashquul adduunyo. Waatana maskiintii neecda aheyd meeshaan idiin soo fadhisaa. Caawa maxaa idin wadaa? Ya intaada warka aan u gudagelin, cidi channelka ku cusub waxaa ka codsanaya subscribe-ka inay saarto bahalka guduudan. Lacag maahan, asxaabi, free waa, iska saara. Lacagta ku qabto bahalka buluug ee maaragta suulka la dhaca kusii aada, lacag uu kaa gadan yahay. Haddii waa la gadaa la dhihi lahaa, ka waran? Iskaga qabo. Commentiga iigu soo xariiq waxaa fikradaada ah haysid ama kaa dhex buuxaayo. Anaa meeshaan kuula soo jadhiigsaayo, maa dhihi jira, kuula soo muuq yaraahayo, muuq weyn meesha muku hayleen, iska soo qoro adig. Waxaa kaloo nii sheegayaa share-ta inaada ka iloobin barnaamijka. Adiga saa u fiirsato, qof kale inaa u fiirsadaan jeclaan lahaa, iska sii share garee. Marka asxaabta ha ila shaqeeyo. Intaas waa micnaha lama iloobo, banaanka iska taalaa. Meesha caawa maxaa usoo fadhiya? Ayaantaan arxalaan nilama soo duubin, video kale ma nila soo duubin, xataa ma nila sheekeenin. Adduun waa la burooya.
Waa la aroos, waa la aroos.
Ya aroos, waa la aroos. Nabyo maarka kululaa maqli jira, wax la aroos maa weega waa iga mumuuqaleed bahash. Meelahan lagu ararki lahay anoo dhabana gadgaduudan maa la dhihi jira, mase dhabana cascasa oodkac iyo caano iskugu siina. Horta arooska oodkac ma cuni jirin. Haa.
Inaa cuntad mujaadiin.
Way qaabsantaa leesna. Aniga yo inabi naagtan suuqana iga xidhan walaalay, meeshaan xoogaa dadka ka gaadgaadooyay. Asxaabi, odayaasha 30 jirada, 30 jiri, aniga odayaasha 60 jirada ah aniga gaadgaad ku haya moogtiin. Suuqaya iga xiran qoftaan. Aniga waxaas kuma saqajaamin weli, beebiya aa maqli jirtay yaristo iska ahe. Iftin meeshaan iska kaftamaysaa. Waxay tiri waa la aroos qofta. Xalwadeyda firiskeeda waa idin soo gaaraya, walaahi been maahan. Saas anaa u firfirdhinaayo ya asxaabteyda, maadaama ay YouTube igala shaqeeyaan, hala gaarsiiya baan dhihi lahaa. Maahane wax la kala qarsanaayo ma jirto. Aroosku waa idinka wacaaya, maa dhihi jira, xafladda waa idinka wacayaa. Maxay ahayd? Qofkaas waa iska kaftamuusa, waxaas ma jiraan, meelaha la gargaran lahaa maahano. Asxaabe, caawa maxaa idin wadaa? Barnaamij faraha loogu gubta, iska kaftan. Caawa waxaa halkaan usoo fadhiyaa inaan ka hadlo ama warbixin inka siiya ama wixii ra'yigayga iiga aadan aan ka dhibto Rasmi Reys, fanaanad aa wada taqaaniin sooma, Rasmi Reys iyo weliba wiilkii qabay ama ninkeedii Farxaan Yare. Maxaa ka ogtiin? Maxaa kala socotiin adduunyo? Xan Farash mala socotiin? Xan Farash aan inii wadaahay, mala socotiin? Adduunka waa la kala boorsooyinkaa la kala jiita, koonfur iyo bari. Inta miyaa koonfur mise intaba? Afarta jiho qofkaa kale kasiyan. Waxaa la yidhi salaad ma jibis. Ani salaad ma jibiyo because koonfur.
Laa ilaaha illaa, been badan. Makasasmaya.
Wallahi bila magacyadooda waa kala kasaa, balse meelaha ii kala jiraan wallahi makasay. Anigu weese ma jibiso qeyr ah marka soomaho koonfur, bari, waqooyi,
Haka yeelina, haka yeelina, haka yeelina.
Marka anaa waxaa maqli jiray weyse ma jebiyaan cunugan. Oraa jihooyinka ma kala kasee? Maya, ma jebiyo. Aniga jihooyinka ma kala kasaayo, magacyadooda bisaan kala kasaa, laakiin meelaha ii kala jiraan ma kasaayo. Weyse ma jebiyo maaha, ma jebiyo. Asxaabi, waa in la kaftamaya. Weyse waa jebiyo maya? Qoftaan eeta 30 sano ilkaha ku heesaahay.
Labana waa qareen.
Laba kan qaruwe. Maxaa kala socotaa Rasmi Reys iyo Farxaan Yare barnaamijkooda? Maxaa kala socotaa?
Naga dabageey, naga
Xan Fareesha. Xan Fareesha kusoo dhawaada. Xan Fareesha, Xan Fareesha, Xan Fareeshaan ili wada isku soo dhawaada, asxaabe. Sheekada qosol qosol way ka weyn tahay iyo maxay ahayd oo kaftan kaftan. Ya barnaamijka hadda waxaa soo fiirsada anoo update ahayn oo wax ogeyn oo iska hurdaaya ilaa 2 saacadood ka hor hurdo kasoo kaco. Rasmi Reys oo halkaas calaamaysan tahay la wadwado bahalkeeda, clipkeeda yarka ah ma soo qaadan kari, waa ka calool xumooda wallah. Isha calaamaysan ma la dilay? Jug maa ku dhacday? Aw tuutuumaa lahay maa kasoo baxay? Kii isha dadka uga soo baxaaye, nabarka lama darac looga soo baxay. Aniga ma aqaani, aniga ma og wax ku dhacay gabadhaas maskiinta eh, laakiin gabadhi waxaa ku dhacay ishii baa bararsan, feer ma hooshoos loogu rida miya, ma aqaani. Ayada ma sheegin isha waxa uga soo baxay, ayadoo dhehaysa telefoon la-aan ahay aniga, safarna waa ahay, markaan meel tago baan idinla soo hadli doonaa, ayadoo dhehaysa baan soo fiirsaday. Micnaha waxaan u maleynayaa meelay ka hadli karta ma joogto. Ninkeeda markay imaata in la hadli doontaa, nalana wada hadli doontaa insha Allah. Asxaabe, waxaa inkaga digayaa, waa inta ifiirseysa, ilaaho meesha qof ahaatee, waxaa inkaga digayaa jaceylka social media saas u dhex yaacayo oo beenta iyo barabagaandada ku dhisan inaad ka digtoonaatiin.
Kow ma ahan, labo ma ahan, saddex ma ahan, Rasmi Reys ma qofka saddexaad mise qofka afraad maqlayo sanadkan gudihiisa, sanad xataa bilo isku dhow aan maqlayo social media laga iska guursaday iskuna fureen le. War Ilaahay ha laga cabsado, guurka beenta ha laga daayo, asxaabe. Dadka waxay noqdeen isku danaystayaal. Gabadhas maskiinta ah Kenya inta ugu imaada ninka asagoo boorso jiidaa, boorso qalalan jiidaa, inta ugu imaaday la booday, ka wada meesha ku nooleeday, macmiil ku leeday, asxaab ku leeday, cesho midax dadka leeday, inta ka wada meelaysa aqoon iyo Somaliland ka riday, ee ku raacday, ee u tanaasushay, dadkeed uga tanaasushay, ee gurigiisa u raacday, ee kula noolaatay, ee haddana banaanka usoo diray. Kaas ma nin ragaa lagu tilmaami karaa? No, wallahi nin raga ma lagu tilmaami karo. Xitaa ma garan waayo inuu gabadha carab iyo ilkaha isku dhow waa isqabtaane. Haddii la isqabto dad nolosha wadaaga ayagaa iska ka og waxay isku qabteen. La isqabtay ma garan waayo. Orod meeshaa ka imaato horta, dag saldhigo deg, markaas kabacdi waxaa aniga adina dhex mari lahaa hana dhex maraan. Ma garan waaye. Allah, maxaa madaxa rag muxuu madaxa iskaga wadaaga ama iskaga egyahay? Waa ka xumoota Rasmireystan ku dhacday. Xaflad yaroo baabaaya oo afar qofood kasoo qayb gashay dhigatay, aada uga xumaha in markii dhalashada ay dhiganaysane hoolka lasoo camiro. Micnaha Farxaan familkiisa midna wax hoolka camiraya. Maantana markii isagoo loo sameeyey afar qofood oo asxaabta meelaha ugu dhadhow midna ay tahay, aada uga xumahay Rasmirees. Waxaa la yidhi nin xun ciilkuu ku baday, ragba ha uga caagine, nasiibka mar kale celi. Ma maqasheen heestaas? Nasiibkaaga mar kale celi. Hadduu kugu xumaaday iyo adiga xumaataa ma ogi anige. Micnaha waxaan dareemaya laakiin qaabka lagula dhaqmay, adigiyo marti eh, adigiyo meesha u dhalanin, adi Soomaali waa un wada Soomaali. Haddana maanta marka aniga gurigeena inta laga wado dhul aan aqoonin iyo dad af Soomaaligu hadla haddii liigee waa cadi, haddana micnaha waa laga kala dhow yahay, soo maha? Dadaa isku ceshtiin, isku aftiin, isku macnaha is af taqaaniin, isla kaftan jirteen. Markaad ka dheeraad meel kale martiya ka noqonaysaa, martiya ahayd ayada. Marka aada uga xumahay jecelka Facebook iyo jecelka YouTube iyo jecelka social media o dhanna wuxuu noqday afka midaan dhaafsanayn yaa. Inkastoo ayadana ay horay hadallo uga tagtageen, waxaa la yidhi afkaaga wuxuu yidhaahdo agtaada ka day. Ma maqasheen? Afkeeda waxay ku dhihi jirta aniga Farxaan waa kala tagnay. Maalin ka bacdi markay views ku ceshana barankii u ahaa. Waxaas waxaa lagu kaftama miyaa? Reer dhan oo dhisan oo alxamdulilah, samada waxaa la yidhi carshiga Ilaahay wuxuu ka gilgishtaa guri muslim oo micnaha dumay. Markii oo guri muslim oo dhismane diintoo kale bar aa qaadatay ee la micno tahay. Shalay markaad guursatay oo micnaha oo guri aad yagleeshay, haddana aad tiraahdays ay maxay ahayd wuu dumay, adoo micnaha asoo dumin aad tiraahda wuu dumay. Aada oga xuma horta. Micnaha barankii dadka ku sameynaya barankii ahayd kana ahayd. Afkaaga waxaa ka tiraahda agtaada ka filo. Rasmirees maanta waa heshay aa umalaynaa warkaas. Inkastoo aanan ku faraxsanayn aniga furiinkaaga ama reerkiina dumay, haddana way dhacday. Wax walbeetana qadar Ilaahay ku dhacaan, qadaray ku dhacaan. Ilaahay qoysaska muslimiinta ah ma burburiyo. Wixii shaydaan iyo shar in Allaha ka xijaabo. Way dhacday, see u dhacday mala dhihin. Alxamdulilah, kuwa isku micnaha iska doortay social media, Ilaah isku barakay, Ilahayna ha isku sii nagaadshiyo. Inta social media iska guursato kala tageena, calafyadooda meelo kale oo kala duwan Ilahay ka siiyo, oo kuwii oo micnaha ay ku nagaadaan Allah oo ayagana siiyo. Laakiin waxaa aad uga xumaa gabadha miskiinta aheed oo inta telefoon ma haysti, xitaa waxaa aad uga xumaada walaa telefoon ma haysti, waa xanuunsanahay, wax badan aanan ii sheegi doono, meelaa ka hadli kara ma joogo. Waa micnaha way cabsanaysaa anay is dhahay, laakiin ayadaa fardi bixi doonta markay Nairobi maanta, insha Allah. Wax badanna waa ogaa doontiin, asxaabe. Intaas ka badan waxay umaleynaa inaa xadgudub sameyn doona haddaa sii hadhadlo, warka meelo kaloo ila galgali doonaa. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad. Waxaan idinla jeclahay kheyr, inaa micnaha sidoo kale ka dignootiin waxyaabaha beenta ee barbagandada eh social media dhex yaacay. Waa ugu jeclaha afka ee qalbiga jirin isku danaysi. Waxaa la dhahay jecelka wuxuu noqdo ee ku daneysno aan kugu danaysto keenin ahaa. Horta Ilaahay kuu naxariista, mugo aamin ma gashin sanadka waama igala cabsooyaago. 2 bilood, 3 bilooda lagu qabaa, haddana waxaa aad uga soo xumaa Rasmilaas inay gabar uur la tahay. Aad uga xuma. Hooyo hooyo qofkii ah unbaa dareemi karta ama dhibkaasoo kale ee ku dhacday. Ilaaha kula garab galo cunugaada caloosha ku wadatid. Habeen ciil ha mudan inaa ku dhihi lahaa walaasha. Ee kheyr badan inii rajeynaya, asxaabe. Channelka subscribe iska saaray. Intaasna xan fresh ahayd. Kheyr badan inii rajeynaya, waana jeclaan. Bye bye.